Haddaba khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan, aynu ku bilownay marka hore madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa waxa uu sheegay qalalaasaha gobolka laga dhaliyey ee laga yagleelay, ayuu yidhi, iyo weliba tan markaas caalamka gaadho oo dhaqaalaha ula jeedo ayaa waxa uu la geeyey, ayuu yidhi, caalamka halis, meel halisa oo khatarteeda wadata oo dhibaato weyn ay ka imaan lahayd ayuu adduunka geeyey, ayuu yidhi, dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Isagoo hadalkiisi sii wata ayuu Alla u mahad celiyey. Waxa uuna yidhi: "Ilaahay mahadee ka gaadho, hal qof oo dadkayga ah oo dhibaata kasoo gaartay ma jirto." Oo markaa waxa ula hadlayaa dadka gudaha dalkiisa oo muhiimadda koowaad leh. Waxa uu yidhi qorshuhu wuxuu ahaa walaal iyo laba walaalaa in la iska hor keeno, waa shaqayn weyday. Waxaa la isku dayey, ayuu yidhi, sidoo kale in markaa dab la qabadsiiyo mandiqada oo markaa dhibaato laga dhaliyo oo Turki iyo Carabta la isku diro, oo Turkiga iyo Carabta iyo Kurdishka iyo weliba Beyshanka Iiraaniyiinta in la isku diro, taasina waa guul daraysatay, ayuu yidhi. Waxaan rabaa inaad fahantid doorka uu ku leeyahay Erdogan dagaalkan in lasoo afjaro. Waxaad kaloo aad iyo aad u xasuusataan dadkiinii la socday intuu dagaalku socday ee Brit Somali TV daawanayay, maalina aysan gafinin, in aynu idinla wadaagnay Erdogan inuu ka dhaadhacsiiye, ku qanciyey Donald Trump inuusan Kurdishka aysan gudaha Iiraan aysan soo gelin, asaga oo danta dalkiisa ka eegaya. Waxaynu xasuusanaa oo kale Erdogan, daawadayaal, in asaga laftigiisa la isku dayay in xilka laga tuuro 15-kii bishii May sanadkii 2026-ka. Waa tii dadkiisu ay diideen dalkooda in la burburiyo. Darsi ayaa noogu jira halkaa. Waxba yaana warkuugu daalina, Erdogan door weyn oo shariifa ayuu arrintan ka leeyahay, uu ka qaatay, iyo weliba Maxamed bin Salmaan, dowladda dalka Bakistan iyo weliba dowladda dalka Qatar. Intaa markaa kasoo baxday, waxaan in badan la xusinin oo arrintan qeyb weyn laftigoodu ka ah Ruushka iyo Shiinaha oo Trump uu mahad celiyona hore idinkugu soo gudbinay saacadihii lasoo dhaafay. Dhinac kale haddii aad ka eegtid isbeddelka iyo isriixitaanka iyo isxulafaysiga ka dhashay dagaalka Iiraan ka dhan, madaxweyne Donald Trump inta uusan imaanin bishii May bartamaheeda Beijing, intuusan imaanin magaalada madaxa dalka ee Shiinaha, waxaa kaga horreeyay Cabaas Caraaji. Live ayaan idinkugu soo gudbinay. Trump markii uu yimidna waxaa ku xigay oo yimid madaxweynaha dalka Turkiga, madaxweynaha dalka Ruushka ayaa yimid, Putin ayaa halkaa yimid. Putin hadduu muddo la joogay si oo la sheekaystay, la kala warqaatay, isku page la yahay, isku aragti midaysan laga yahay, wax fara badan gala. Labadan wadan isku cadow ayay leeyihiin, isku cunaqabateyn ayaa wada saaran, wax badan ayay ka siman yihiin, wayna isku soo gurmadeen. Markii uu Putin u yimid si waxa dhacday saa markuu Putin u noqday wax yar ka hor maalmihii lasoo dhaafay, waa asagii joogay Pyongyang oo ah markaas South North Korea. North Korea ka tegey, Kim Jong Un ayuuna halkaa u tegey. Waxaa kaloo la rajaynayaa madaxweynaha dalka Brazilna inuu yimaado oo Global Southka markay noqoto dowladaha ugu tunka weyn ah. Qorshe ayaa socda aad iyo aad iyo aad u weyn, isbeddel iyo guux ayaa socda ka dhan Maraykanka. Saddexdan waddan iyo kuwii aan soo sheegay isku aragti ayay ka yihiin dagaalka Iiraan, meel ayay uga soo wada jeedaan oo waxay doonayaan dagaalkan inuu markaas uu joogsado, Iiraanna aan la fashilinin. Waa dowladda dalka North Korea, waa Shiinaha, waa Ruushka, waa dowladda dalka Turkiga, waa Sacuudiga, waa Qatar iyo Pakistan. Mar kastana garo oo Bakistan aad soo qaadid iyo heshiiska ayagiiyo ka dhexeeya dowladda dalka Bakistan iyo Sacuudiga, Bakistan waxaa midida daabkeeda u haya oo aysan ka maarminin, hadday ahaan lahayd military ahaan iyo hadday ahaan lahayd dhaqaale ahaan iyo siyaasadba, aysan ka maarmin dowladda dalka Shiinaha. Sida oo kalena Sacuudiga saas ayay ugu tiirsan tahay, laakiin dhinaca militariga dowladda dalka Bakistan ayaa Sacuudiga ka xoog badan, quwad markaa nuclearna haysata ah. Wadamadaasoo dhan qorshahoodu waxa uu yahay: waynu toosnay, Jiif iyo joog dambe ma jiro, hurdadii waanu ka baraarugnay. Dagaalkan aynu ka soo saarno xulufo Maraykankana ka soo horjeeda, doolarkana wiiqda, isla mar ahaantaasna maadaama dadka dantiisa ugu badano ay dagaalkan kasoo horjeedaan, annaguna wadamada ugu danta badan aynu ugu dadka badan aynu kasoo jeedno, waa inaanu arrintan aynu maaraynaa dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo weliba sumcad ahaanba inaynu maarayno ayaa ka go'an, oo cid walba danaheeda ayay ka dhex aragtaa. Marka dana isbiirsaday ayaa arrintan keenay. Marka dagaalka Iiraan wadamo fara badan ayaan ku khasaarin haba yaraatee. Waayahay, haddii aynu, daawadayaal, haddaba xubintaas intaas ugaga baxno iyo dagaalka Iiraan, dowladda dalka Iiraan waxa ay soo noqonaysaa iyada oo markaas dowladdii aysan fashilminin, uraniumkeedii iyo gantaaladii ridada dheer markaas aan wadaxaajoodka hadda horudhaca aysan ku jirinin, isla mar ahaantaasna la doonayo in arrintan la hirgeliyo oo Iiraanna ay rabto, dowladda dalka Maraykankuna ay rabto. Donald Trumpna waa sugi waaye, iyadoo electroniga hala saxiixa ayuu yiri, oo iyadoo la kala maqan yahay ayaa qalinka lagu duugay. Jamcahana asaga laftigiisaaba tegaya meesha. Wararka Maraykanka hadda kasoo baxaya oo le markaas anaa gacanteeda ku saxiixaya, asaga oo doonayo inuu culays iyo miisaan u yeero, uu yidhaahdo bariiskayga yaa layga ciideynin. Fariinta iyo u dirayaa baad umalaynaysa, fariinta iyo u dirayaa. Waayahay, haddaba daawadayaal, Iiraan waata haddaanu intaas ugaga baxno, waxaa noo soo socda faylka Epstein Files iyo waxaa noo soo socda weliba warbixin Donald Trump iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkiisii oo warar aan marnaba isku soo dhowaan karinin oo khalkhal ku jira soo daayey, waxay ay saxaafadda la wadaageen. Marka hore bal Donald Trump aynu eegno iyo markaas wakaaladda wararka ee Times maxay qortay, maxay ka warantay? Waxay tiri Donald Trump dagaalkii ayuu soo gebagabaynayaa iyadoo goolashii dagaalka wax uga suurtagalay aysan jirin. Goolashii dagaalka isagoo ku guul daraystay ayuu dagaalkii soo gebagabaynayaa. Sidaa doontidba u dhig, meeshaa doontidba ka eeg, Trump dagaalka waa ku jabay, ibixii oo iga badbaada ayuu taagan yahay. Hadafka jariiradu maqaalka ay qortay oo taas weeye. Markaad isagoo dhanna akhridina arrintaa ayuu daaran yahay. Waxayna ka warramayaan qodobadii uu Donald Trump ku celceliyey oo ay ka mid ahayd total surrender, isdhiibitaan buuxa ayaan Iiraan ka rabnaa, wax kale oon kula heshiin karnaa ma jirto, waa inay isdhiibaan. Haatan inuu ayagii baryayo oo waddamo u adeegsanayo, uu leeyahay heshiiskan hala saxiixo ayaan laga bixin, ilaa uu u hoggaansamay inuu yidhaahdo Labnaan waxay qayb ka tahay heshiiskan, uu Netanyahu u sheegay yidhi arrintaas iga ciidayni. Halka ayuu marayaa ninkii ku faanayay oo lahaa ilaa wa ilaa waxaynu samaynaynaa, waa inay Iiraan isdhiibtaa. Waayahay, waan soo dhaweynaya daawadayaal, subax wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Haatan waxaynu u gudbaynaa waa maxay khilaafka Trump iyo wasiirkiisu, madaxweyne ku-xigeenkiisu ay ku kala hadleen, hadallada isdaba marsan. Qoraalkan haddii aad fiirisid, Aqalka Cadna uu soo dhigay, iyagoo Donald Trump qoraalkii uu bartiisa Truth Socialka soo dhigay, waxa uu leeyahay Iiraan waxa aynu ku heshiinay inaysan weligeed nuclear yeelanin. War cusub ma ahan, 2015-kii baan soo aragnay, waynu ka warqabnaa, heshiiskii Obama ayay ku jirtay. Wax cusub oo Trump uu keenay ama uu ku faano qodobka markay noqoto ma jirto, laakiin asagaa raba inuu ku celceliyo say dadku ay rumeeyaan. Khubarada psychologistayaasha cilmi nafsiga waxay dhahaan waxa lagu celceliyay dadku waa qeybaan, way xifdiyaan, oo maskaxda ayaa lagu gubayaa, xusuustaada ayaa lagu gubayaa, dabadeedna intaaba baa xasuusanaysaa, xaqiiqadii ayaa lagaa dhasarcaadinaya si kale haddii loo dhigo. Hadafkeenu halkaas ma ahan. Waxa uu yidhi waxaa intaas ii dheer ayuu yidhi, waxa aan maqlayaa, arkayaa markaas warar saxaafadda laysla dhex marayo leeyahay Iiraan waxaa la siinayaa lacag 300 oo milyan ah. Ereygaasna milyan xasuusnow, $300 oo milyan ayaa la siinayaa. Warkaas waa war fake news ayuu yidhi, waxaana baafinaya saxaafaddana la wadaagaya xisbiga naga soo horjeeda ee Democratka ee Donald Trump ayaana ku saxiixan. 300 oo milyan ayuu yidhi. Waayahay, haddaba si aynu u ogaano waxaynu haatan u baahannahay inaynu aragno Waxa uu markaas uu yiri JD Vance. JD Vance muxuu yiri oo arrintan ka yiri laga weydiiyey markaas lacagta Iiraan la siinayo? Hadalkiisa laba jeer baan kugu celinaya, waa hadal aada u kooban, dhegeysa. Laakiin waayahay, waa kan JD Vance. CBS ayaa wareysanaysa, barnaamijkeeda subaxii ayaa lagu wareystay saacadihii lasoo dhaafay, 7 saaca noo dhexaysa, soo waad garan kartaan. Waayahay, haddaba muxuu yiri? Su-aal toosa oo kooban ayaa la weydiiyey: maxaa ka jira Iiraan in 300 oo bilyan la siinayo? Milyan maahan, bilyan. Tii hore 3 milyan bay ahayd, bilyan in la siinayo maxaa ka jira? Muxuu ku jawaabay? Isagaan afkiisa kaga dhegeysananaa inta aanan dul istaagin. Waa kan.
Walk through some of this. The Iranians are saying that they're going to have access to a $300 billion reconstruction fund. True or false?
Well,
Waxaa suurtagala inuu degdeg kuu dhaafay, xoog buu hadlayaa. Mar kale waa kan. Waxaad maqasheen hoos iigu qora, just in case, idinkoo mahadsan. Thank you. Waa kan.
Walk through some of this. The Iranians are saying that they're going to have access to a $300 billion reconstruction fund. True or false?
Well, Ed, that's the sort of thing they could have access to, funded by
Waxaa la weydiiyey Iiraan waxa ay tiri 300 oo bilyan ayaa la siinayaa, ma dhabbaa mise waa been? Waxa uu afkiisa ka yiri waa dhaqaalaha ay heli karaan hadday shuruudaha buuxiyaan. Donald Trump wuxuu yidhi 3 milyan waa fake news, 300 oo milyan waa fake news ayuu yidhi. Halkaa waxaa laga hadlayaa 300 oo bilyan. Marka Donald Trump iyo ninkaanu inaysan wada socon ayaa muuqata, oo tii ka yareedo 300 oo bilyan ayuu yidhi waa fake news, shilin lama siinayo. Ninkaanuna waxa uu leeyahay waa lacagaha la siin karo haddii ay shuruudaha buuxiyaan. Dowladaha Carbeed ayaa bixinaya ayuu raacinaya hadalkiisa. Dowladaha Carbeed ayadayba Iiraan digada ka dhigtay oo la burburiye dhaqaalahoodii iyo amnigoodii. Ma iyaga in lacag la siiyaa mise waa in iyagu lacag bixiyaan? Mise Iiraan baa la laaluushayaa oo la leeyahay wadamada Carbeed baa la baadayaa oo la leeyahay idinku bixiya, anagu bixin mayna? Aawi difaacii aad ka iibiseen ee balaayiinta lacagtaa joogtay howlgabka noqday, ama yuusan howlgab yaana odhanine, in badan oo ka mid ah Iiraan ay ka dhex dustay? Cidda magdhowga inay bixisa ay ahayd ma Maraykanka mise waa waddamada Carbeed? Cidda wax laga burburiyey waayo? Wadamada Carbeed ayaa bixinaya ayuu ku leeyahay. Waa kan, mar kale dhegeyso. Epstein Files baa loogu xiga, waan soo dhaweynaya.
They could have access to, funded by the Gulf Coast Coalition, so long as they honor their end of the obligation. I think that one of the things you're going to see, Ed, and people have to be skeptical of this, is that the hardliners in the Iranian system will overemphasize the benefits that Iran gets while underemphasizing all the things that they have to concede.
Wuxuu yidhi waa in la iska waardiyeeyaa waxa markaas kooxaha mayalka adaga Iiraan ay sheegayaan. Waxa Iiraan ay helayso ayay buunbuuninayaan ayuu yidhi, waxa Iiraan ay ka tanaasulaysana ma sheegayaan. Dabcan Donald Trump sidoo kale waxa uu sheegay in la soo gudbinayo markaas qodobadii Jamcaha ka hor inta aan qalinka lagu duuganin in lasoo gudbinayo. Marka waktiga oo keliya unbaa naga xiga haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Laakiin halkan waxaad ka arkaysaa ninkii 300 oo milyan diidanaa 300 oo bilyan in ay lacagaha ay heli karaan ay ka mid tahay, cidda bixinaysana wuu kuu sheegay. Shaarica Carbeed iyo kuwa Muslimiinta waxay ka caraysan yihiin maxay lacagtan u bixinaysaa dowladaha Carbeed, maxay u bixinayaan? Dagaal aan sharciyad haysanin, taageero haysanin baa lagu soo qaaday Iiraan, waa la burburiyey. Taasina waxa ay sababtay dhaqaalahoodii iyo sumcaddoodii iyo amnigoodiiba in la gorgoriyey. Waa waxyaalaha la isweydiinayo weeye. Dhinaca kale, Iiraan wixii la siiyaba, ama Carab ha ka timaado ama meel kale ha ka timaadee, waxaan shaki ku jirinin siyaabo kala duwan in loo siinayo. Qaar la leeyahay dadka Iiraaniyiinta ayaanu u danaynaynaa oo dhaqaalahan ugu talagalno, waa aid, laakiin waa aid waa loogu wanqalayaa si aan loo oranin sidii Obama kale ayuu lacag bixiyey oo Iiraan uu siiyey. Marka magacyo kala duwan baa loo samaynayaa, laakiin shaki kuma jiro in markaas la siinayo Iiraan lacag, waana waxyaalaha ay aad iyo aad u sugayso.
Saacadaha soo socdana war badan ayaanu ku helaynaa. Epstein files, ikhyaarta sharaftii karaamada lahay, intii dagaalku socday ma inaan maqlinin, badankeenu ma aanaan maqlinin. Wararka waanu la wada soconnay. Epstein files wax soo qaaday waa lala'aa. Haatan markii la yidhi dagaalkii hakad baa la gelinayaa oo memorandum of understanding baa la saxiixayaa, Epstein files ayaa meel walba qabsaday. Intuusan dagaalku bilaabana saasay ahayd: Epstein files, Epstein files, Epstein files, goormaad soo daynaysaa? Waa lagugu xusay dhowr jeer, maya boqolaal baa lagugu xusay, maya kumanaan baa lagugu xusay. Right now waxaa soo shaacbaxaysa Epstein files in Donald Trump iyo tiimkiisu ay aad iyo aad iyo aad ugaga baqayaan inuu markaas uu mar kale uu qarxo oo arrintaasu ay soo shaacbaxdo. Sidaas awgeed, iyaga oo ku shiraya qol situation roomka oo kala xaaladaha degdega waaweyn, go'aamada qaraar meesha lagu qaato, ayaa laga helay, ayaa la yidhi, cajalad ay markaas ay ku hadlay laga duubay oo qarsoodiya, iyagoo le sidee arrintan u maaraynaa, xaggee iska dhignaa, xaggeena laga soo geli karaa, ayagoo hawshaas wada. Haddaba daawadayaal, si aynu u ogaano, waxaan rabaa inaan videoga idin maqashiiyo oo idinku markaas aad dhegihiina ku maqashaan. Waa kan, waa leak video, waa sir fakatay weeyaan. Titleka videogu waa saas. Waxaana rabaa inaan marka hore meesha horeysa idiin geeyo. Waa kana, dhegeyso.
Last week, we had a New York Times report of a White House freakout over the Epstein files that took place last summer. Vice President J.D. Vance, Chief of Staff Susie Wiles, everybody in between was in a series of situation room meetings, situation room, trying to figure out how to handle the crisis over their boss being in the Epstein files. Well, today we've got new
Madaxweynaha sida loo qariyo xogta Epstein file ee laga hayo ayaa laga shiriyey sidii loo xalin lahaa. New York Times ayaa daabacday, waxaasoo maqaala iyo warbixin ayaa laga qoray.
Reporting from Axios that they are freaking out about the freakout report and just how that information was leaked. Quote, top White
Sidee informationkaas u leak gareeyay, sirtaas sidee u baxsatay? Axios ayaa laftigoodu waxay sheegayaan sidee ay Axios ayaa waxay sheegayaan in markaas dowladda dalka Maraykanka freak out, khalkhal, argagax uu ku dhacay. Sababtuna waxay tahay buugga la yidhahda Regime Change oo soo socda oo asaaskiisuba Epstein file uu yahay, iyo in ay hadlayeen oo markaas ay si sira u hadlayeen ayaa lasoo ogaaday, cod laga duubay. Waa kana, dhegeyso.
House officials believe New York Times reporters Maggie Haberman and Jonathan Swan obtained audio recordings of Situation Room meetings for their forthcoming book, Regime Change, on which the Epstein report is based. Congressman Ro Khanna is Democrat of California. He sponsored the Epstein Files Transparency Act, is a member of the Oversight Committee, and he joins me now. Congressman, I want to ask you first about one of the bits of reporting in that piece that was about the fact that they had discovered that, contrary to repeated things that Donald Trump had said, that he was never on the plane. That was like a real go-to line of his, going all the way back to 2015. These people were on the plane. I was never on the plane. That in a
Waxa uu yidhi waxaa dhacday Donald Trump in uusan diyaaraddii Epstein uusan saarnayn. Uu yidhi anigu ma saarnayn, ma agmaran, waa layga been abuuranayaa ayaa jirtay. Haatanna qorshahan ayaa soo baxay, xogtan ayaa soo baxaysa. Trumpna waa diiday. Sidee wax u jiraan?
January 2020 email, a federal prosecutor told a colleague Trump had actually flown on Epstein's private jet far
Waxay xaqiijiyeen, ayuu yidhi, sirdoonku inuu markaas 2020gii emailkii bishii January la helay Donald Trump diyaaraddii Epstein files ee privateka inuu la socday. Isaguna wuxuu yidhi lama socon, ma agmarinin. Waay hadda loo soo saaray faylashan? Dan fara badan kama lihi. Waxaan rabaa inay ila fahantaan, ikhyaaray, why now? Marka wax la saxiixayo oo heshiis la soo gaaray, waay intii dagaalku uu socday, weeraradu ay socdeen 108, 109 maalmood, jo iyo ja lama haynin. Haatan ayaa ooda laga soo qaaday. Aan dhegeysana xildhibaanku wuxuu yidhahda mar qura.